Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay dagaalyadii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo nasiib darro uu ku tilmaamay. Sida warbixinta warkan nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si kulul uga hadlay dagaalkii khasaaraha geystay ee ka dhacay gobolka Gedo, isaga oo eedeyn kulul u jeediyay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlay mid ka mid ah TV-yada ka howlgala dalka ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in xilligan dhiig shacabka Soomaaliyeed lagu daadiyo gobolka Gedo iyada oo laga heshiin karay. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe labaduba ay tagiyaan, ha yeeshee waxa dhibka ugu badan uu gaarayo ay yihiin dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Gedo. Waa nasiib darro in saacadan colaad aan micno ku dhisnayn ay u dhintaan dad Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe labaduba gobolka Gedo mas'uuliyad ayaa ka saaran ee waa inay ka heshiiyaan, ayuu yiri.
Arrinta Gado waa nasiib darro, dad Soomaaliyeed saacadan ay dhintaan, colaad aan micna ku dhisnayn loo ay u dhintaan. Maxaa la yidhaahdaa, reero dhan baa waa ujeeda la sheegayo ilmahoodii ay ku baabi'een. Berito marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa tegayaa, Axmed Madoobe waa tegayaa, laakiin waxaa ku goblamaya oo ku baaba'aya ku dhibaatoonaya waa shacab Soomaaliyeed weeye. Marka waa nasiib darro arrintaasi, oo waxay labada madaxweyne labadaba mas'uuliyad baa ka saaran. Madaxweyne midna waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne qaranka weeye, gobolkana waa u dhashay, dabcan sibuu isu xijinayaa in laga tixgeliyo oo way fiican tahay. Dhanka kalena dee dowlad goboleed bay ka tirsan yihiin Jubbaland la yidhaahdo, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan baa madax u ah. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa waa yeel, waa annagoo aan isyeeryeerine, labadooda labada oday waa ka heshiin karaa arrintaa iyadaahi. 16 xildhibaan baa lagu soo xulayaa, cida codayn doona lama yaqaano. Marka in laisku weerariyo ummaddan loo baabiyo dagaal iyo colaad laga abuurahay an wax.
Caqabadaha ugu weyn ee xilligan dalka ka jira ayaa waxa ay noqotay arrinta gobolka Gedo oo tiro laba jeer ah ay ku dagaalameen ciidamada dowladda ay gobolkaasi geysay iyo kuwa Jubbaland oo doonaya inay la wareegaan degmada Beled Xaawo.